واتلوه بالآناء واستمطر به.
Bahda xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee Mu'asasatul Aflax ayaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Jirde, waxay ku daahfureen tartanka xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Tartankan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa waxaa lagu tartamayay 30-ka jis iyo 20-ka jis. Tartankan oo u gaar ahaa bahda xifdiga Qur'aanka ee Aflax, waxaa tartankan iska kaashaday bahda Mu'asasatul Aflax iyo maamulka Jirde Hotel. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi, oo isagu dhiirigeliyey ardadii iyagu tartanka ka qaybgelayay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kan qiimaha badan runtii garan maayo kulankan ka qiimo badan oo isugu iman lahaa. Waxaynu isugu nimi inaynu weyneyno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu kor u qaadno, in ardayda yaryar ee Qur-aanka baranaysa inaynu dhiirigelino, inaynu u muujinno inaanu garab taagannahay, waayo mas-uuliyadda iyada ayaa sidaa ah, maadaama Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu qarankan ay uga wakiil tahay arrimaha la xidhiidha guud ahaan diinteenna suuban. Runtii waajib diini ah ayaa naga saaran. Waxaad tihiin runtii ubixii dalka ayaa tihiin, mustaqbalkii dalkaad tihiin.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Maxamed Xasan Abuleyla oo ku hadlayey afka iyagu waalidiintii xafladdaasi gacanta weyn ka geystay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala waa mubaarak. Allah yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun", kitaab baanu kugu soo dejinay barakaysan. Kitaabkaasi bishii uu soo degay bil Ramadaan bay noqotay, waa bil barakaysan. Habeenkii uu kitaabku soo degay waa habeenka barakaysan oo waa Leylat Lqadr. Malagii soo dejiyey waa malaga malaa'igta ugu fadli badana, waa Jibriil. Nabigii lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa nebiga nebiyada ugu fadli badana, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha la yarfacu bi hada alqur'aani aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Qur-aanka Ilaahay dadna saruu ugu qaadaa oo ifii aakhiraba sare lagu qaadaa, dadna hoos baa loogu dhigaa. Qof kasta oo qur-aankaas ka qayb qaata akhrintiisa iyo barashadiisa iyo dhigistiisa iyo inuu qalbiga ku hayo, qofkaasi runtii waa barakaysan yihi. Haddaad qur-aan haysatid, baraka kaa maqani ma jirto.
Gabagabadii waxaa tartankan si rasmiya u furay maamulaha guud ee dugsiyada Aflax, Fadiilatu Sheekh Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mu'asasada runtii way 20 jirsatay, sidaa muuqatay boodhka ka muuqda. Qaybaha iminka aan ku shaqayno waa qeybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka iyo qeybta ijaazada iyo qiraa'aadka iyo dugsi hoose dhexe. Saddexdaa qaybood ayay mu'asasadu ka koobanta. Runtii waxaan u mahadnaqayaa hudheelka Cali Jirde Hotel oo maalgeliyey musaabaqadan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa maamulka hoteelka iyo cid kastaoo taladaa wax ku lahayd ama suurto gelisay musaabaqadaas in la maalgeliyo, da'yartaa lagu dhiirigeliyo kitaabka Ilaahay, inuu ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana u saara, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ardaydaas tasfiyada soo martay ee 3000 ee arday runtii kasoo dhex baxday u fadhida in ay 30-ka Qur-aanka Kariimka iyo 20-ka juz iyo 10-ka juz ay ku tartamaan, ardaydaas waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay ku sugo subxaana wa tacaala. Waa quratu cayn. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Runtii waan ku wada faraxsanna, maamul iyo macallin iyo waalidba, waana mustaqbalkii ummadda, waana heer wanaagsan bay soo gaadheen sida uu agaasimuhu sheegay. Allaha u fudaydiyaynu leenahay inta dambe. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iideeyo mujtamaceenna jecel Qur-aanka Kariimka in saddex qaybood oo kale la furayo insha Allah. Qeybta koowaad waa waxbarashada dadka waaweyn oo saacaad ah. Dalab badan iyo codsi badan kadib waxaanu go-aansanay insha Allah in la furo waxbarasho dad waaweyn, dadka waaweyn oo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo insha Allah aan ku talagashannahay in la furo oon ku bishaaraynaynaa qeybtii rawdada ama barbaarinta caruurta. Qeybta saddexaad waa online, waxbarashada fog ama dadka durugsan aan soo gaari karin mu'asasada ama goobaha lagu dhiganayo Qur-aanka Kariimka aan iman karin, Qaybtaas online-kana insha Allah iyadana waa furaynaa.
Sadaam Waayaarag, Telefishinka Saab, Hargeysa.